Riwaayadda halkudhigeedu ahaa wacyigelinta dumarka ee dhismaha nabadda ayaa waxa ay maanta ka dhacday xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Riwaayadda ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahano, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, fanaaniinta hobolada Waaberi, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana riwaayadda lagu soo bandhigay inta ay socotay heeso iyo baraanburo ka hadlayay qiimaha ay leedahay nabadda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay ujeedka riwaayadda loo qabtay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxayna sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay markasta u taagan yihiin sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada dalka, waxayna ku dheeraatay ka hadalka qiimaha ay leedahay nabadda.
Riwaayadan waa riwaayadan ugu talagalnay Soomaaliya oo dhan inay fiirsato. Waxay ka hadlaysaa dhallinyarada xaaladda ay ku jirto, waxay ka hadlaysaa xagjirnimada, sida dhallinyarada loogu soo dabaalo iyo sida ugu habboon oo aan ula dagaalami karno inay tahay in xabad aan lagu xallin karin xagjirnimada. Xagjirnimada waa ideolojiyad. Waxay u baahan tahay marka cunugaaga adoo kula isagoo kula jooga oo aad u dirsatay jaamacadda oo aad u dirsatay, maxaan ku dhahdaa, dugsiga, ayaa kii aad ku aamintay ee lacagta kaa qaadanayay wuxuu ka shaqaynayaa inuu mashruuc ka dhigto cunugaagii oo uu u gudbiyo cadow si loo soo baro, suu hooyadii u dilo, suu aabbihii u dilo, suu walaalkii u dilo, suu dalkiisa u burburiyo. Marka isagoo aan kala garanaynin waxa uu dilaayo iyo waxa uu u dagaalamayo waxa ay yihiin iyo mabaadiida ka dambaysa isagoo aan ogeyn. Marka riwaayaddaani waa riwaayad maskax wadani ah laga soo tuujiyey, waa riwaayad ay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waana mid aan rabno inaan ku baraarujinno bulshadeenna.
Dhinaca kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay qiimaha ay leedahay nabadda gudoomiyaha xiriirka maamulka gobolka Banaadir, Cabdi Baydhabo, isagoona soo qaatay tix gabay ah oo ka hadlaysa qiimaha ay leedahay nabadda.
Jaalayaal, jaalayaal, waddankeenna oo gumaysi jaqaya marna jiifladimayne, waa inaynu jihaadnaa. Hees kalaa sameeyey: ninkii nabad filaayo maantay taagantahay, ninkii nabad filaayow waa foodda qorigee, way firidha dunidee, fiinkii baa dhawaaqee, falaageenna calanka shanta faroodee lagu qoray, saddex way fiyoodee, laba feelka kuma taal. Geesigaan furfuranow fulayeelkadiisa farsamee dagaalko, fadaldheerta ciiddiyo fadhiyada barbaartiyo dhallinyarada feelgeli, hubka faraha naga saar, anu furana ciiddee.
Dhankeeda fanaanada weyn Faadumo Nakruuma ayaa iyadana ka hadashay riwaayad, waxa ayna dul istaagtay qiimaha bulshada Soomaaliyeed u leedahay in nabadda laga shaqeeyo, waxayna fanaaniinta Soomaaliyeed uga baaqday in nabadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed kor loo qaado.
Fanku xuduud ma leh, inta Soomaali ku hadashuu u yahay fanaan. Sida ninka tusbaxa wataa uu meel walba qur-aanka u geeyo, sida ninka takhtarka uu cirbadiisa uu meel walba u geeyo, taasaan ka nahay. Ilmaha waxaan kaliya oo aan ku bogaadinayaa, hooyooyin, waxaad huwan tihiin calankii dalka iyo dadka.
Ugu dambeyntii waxaa riwaayadda soo xiray agaasimaha mashruuca maamulka gobolka Banaadir, Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, waxa uuna xusay in riwaayado badan oo ka hadlaya qiimaha ay leedahay nabadda ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho.
Riwaayaddaanna ma noqon doonto riwaayaddii ugu horreysay ama ugu dambeysay ee ururka iyo mashruucan hadda aan wadno ku eg ma noqonayso. Saddexda toddobaadyada soo socda, Ilaahay idinkiis, waxaan rajaynayaa sidaasi lamid ah riwaayaddaanna inaan sameyno mid kaloo lamid oo kasii ballaaran, weliba kasii maarkinoo dad ka soo qaybgalaya kasii badan.
Riwaayadan ay soo qabanqaabiyeen haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaysa iyadoo markasta haweenka Soomaaliyeed u taagan yihiin sidii uu horumar u gaari lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdi Axmed Cabdulaahi, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.